Waxaa garoonka kubadda Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera laga daafuray koobka Telesom Cup Berbera. Koobkaasi oo ay ka qaybgelayaan sideed kooxood oo ah kooxaha heerka labaad ee magaalada Berbera, waxaana koobkaasi maalgelisay shirkadda Telesom Berbera. Waxaana furitaanka koobkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, kuwa xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxiil iyo kuwa xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka, waxaanay u mahadnaqeen shirkadda Telesom.
Maanta waxaynu joognaa furitaanka tartanka heerka labaad, kooxaha heerka labaad ee magaciisuna uu yahay Telesom Cup, tartankaasoo ka kooban sideed kooxood oo min laba guruuba.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka shirkadda Telesom ee Berbera. Tartankan iyagaa maalgeliyey. Runtii door weyn bay ka qaataan horumarinta dhalinyarada gobolka iyo degmada labadaba. Markan oo keliya maaha, marar badan oo hore way ka qayb qaateen horumarinta dhalinyarada, maantana qayb weyn bay ka yihiin. Iminkana diyaar waxay u yihiin inay dhalinyarada dhiirigeliyaan oo garab istaagaan.
Koobkii kooxaha heerka labaad waxaa halkan isku arki doona insha Allah sideed kooxood oo heerka labaada. Muddo 20 cishaana uu socon doonaa. Kooxaha heerka labaad waa halka heerka koowaad looga soo gudbo, waa mustaqbalka gobolka eanu doonayno in ciyaaraha gobollada ay wax naga celiyaan. Halkan waxaan si weyn weyn uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom Berbera. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan nagala joogta iyo maamulaha Telesom ee Berbera.
Waxaa kaloo bilaabmi doona insha Allahu in xaafadaha laftoodana ay ka soo bixi doonaan dhallinyaro ku ciyaari doonta magaca xaafadaha shanta xaafadood, sidii orodkii la qabtay maalintii u dambeysay oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa dardargelintaasi waxay keeni doontaa isbeddel ku yimaada dhallinyarada magaalada Berbera insha Allahu tacala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka shirkadda Telesom Berbera, maayar ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha gobolka, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada.
Iyadoo maanta ay noo tahay maalin weyn oo aanu kasoo qayb galnay koobka kubadda cagta ee Telesom loogu magac daray ee lagu qabtay garoonka Garoon Cabdalle, ujeedadiisuna ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa ama loo horumarin lahaa dhalinyarada yaryar ee soo koraysa, inaanu mar walba kusoo dhiiran doono sidaa maanta oo kale koobabka eeda. Maanta waa heerka labaad, waa sideed kooxood, waxaanay socon doonaan 20 cisho, iyadoo ay noo hadhay weliba ka qayb qaadashada eeda. Markaan ka hadlo adeegyada Telesom oo kale, waxa weeyaan adeegyada Telesom ee dhalinyarada aan ugu talagalnay waa packages. Sanad walba waxaa soo baxa intaasoo package oo loogu talagalo in ardayda iyo dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan.
Waan ku dhiirigelinaynaa waanaan ku hambalyeynaynaa shirkadda Telesom. Runtii shirkadaha waaweyn ee dalka ayay ka mid tahay shirkadda Telesom. Runtii dhallinyarada wax kasta oo dhiirigelinaya shirkadaha kale gobolkana waxaan leeyahay Telesomna Telesom ku dayda oo ka qayb qaabta horumarinta dhallinyarada.
Waxaan iyagana baarigaya dhallinyarada barbaarta ee ciyaaraysa. Waxaan mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo ka qayb qaadatay amaseba iyadu horseeday in koobkani qabsoomo. Shirkadda Telesom oo ah shirkadaha wadaniga ah oo ka mida shirkadaha ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya shirkadaha kale ee wadaniga ah ee reer Somalilandna dadaalada ay ugu jiraan inay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada inay kor u sii qaadaan oo ay dhallinyaradooda daryeelaan, ogaadaan inay balwadaha kala dagaalamaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.